Anigu inaad rabtaan inaad ogaataan ma rabo. Nin isfaashina waa isriis.
Aad iyo aad. Inoo garaac
Maanta ka hadli maayo waxaan ahay. Ilaahayna waa caddayn ummadda Gadabuursi inta eliidka yaa inoogu weyn. Allah weyna waaxidayso. Ugaaskayga Ugaas Cabdirashiid maaha, isagaa maalintay timaado haddii aan dhintana caddayn, haddaan noolaadana isagaa caddayn doona. Anigu ma rabo magacna iniigama baahni, muuna iniigama baahni. Cirdigeenna iyo sharafteenna ma difaacna. 300 baad sheegaysaa, intaa doontaan inagu qoro, inoo dhaqaajiyo. Ugaasama telefoonka uu inoo sheegayo ha lagu wada diro.
Maya, waxaan jecelahay maadaama dadkeenu
Fiiri, saddexdiinana ma bixi kartaan. Anu mid baan nii sheegay, saddexdiinana ma bixi kartaan.
Walaal, raggan inaan meelaan ka sheegno
Ma haddii la keeno inaad dhaqaalaha eegata, dhaqaalo xun oo luma ayaa laga sheekeeyaa. Every single day dadkeenu dhaqaalay ururiyaan. I don't know, ma ruuxaan bay quudiyaan oo waraabiyaan haraadan aan dhergayn, lama garan karo. Maraykanka markaad la hadasho waxay kuleeyihiin maalin kasta lacag baa la qaadaa. Waxaan qabnaa haa arrintan in la qaado oo itusoo itaabsi ay noqoto, gudaha laga howlgalo, inan kasta oo baastara, oday kasta oo Gadabuursiya oo ka hiishay qadiyadda inanka u dhalay iyo deegaankiisaba in la qabto, oo waxa weye tol Gadabuursi kama weyna ayay noqonaysaa, insha Allah.
Gadabuursigu ugaasoo Gadabuursigu isagaa dab ku jira 200 oo wiil war wadna maqlasaanoo da wadankii joogo oo dadkii wadanka joogo nasabka dhalay ee dee dadka jecele, dhulka jecele, nin rageedka xilniyaale. Maanta yaa waxay taagan tahay yaa axyaa axyaa wadani bay maanta taagan tahay. Nimanka wadanka joogay askarkee qori sita ama qori qaadan kare ama qashin laan ku jira ama aabihiin ku jiro oo nin wax qaban karo isaga laftigiinu haddaad meesha joogtaan $80 baad qaadataan. Inaguna maanta soo qabsada. Waa ragga Gadabuursi ee gobolka joogow, soo qabsada inaguna haddaad joogtaan. War bahashana isku sheergareeya. Waxaan anigu aaminsanahay inaadeer 90% lacag kaa gubata ood intaad reerkiina dab ku geliso. Maanta wuxuu u baahan yahay Gadabuursi wax dabka geliya, uma baahna xataa dagaal kale. Wax intuu halkaa kaga qabto, intuu reerkaa shanta la gala xabadda fura oo dabka geliyuu u baahan yahay Gadabuursi. Isagaa dabka toos u gelaya, waayo dheh dee far baa u taagan Gadabuursi, far baa u taagan. Anuu garan maayo dee reerahan waxa la aaminsan yihiin, dadka waxay la aaminsan waana run. Communicationka laga xidhi doonaa, waxa laga xidhi doonaa wax kastuu gacanta ugu hayo ka xidhi doonaa, in maxaa la isku gurmadu ka xidhi doonaa. Laakiin gurmadku maanta sidii shalay maaha. Baabuur baa kuu jooga meel walba gurmadka geyn kara, baabuur baa maxaa la dhahday ku qaadi kara. Gurmadku si layskugu gurmadaba qof walba inaadeer wuu gurman karaa. Si wax lagu ogaadana qof walba wuu ogaan karaa. War ninka maanta lughaye haddii si kasta khadka looga xidho, dee ininku intuu ururiyo intuu Etoobiya taga kaala soo hadli karaa, Awbaru tegi karaa, kaala soo hadli karaa. Si waxay isku jiraan Awbariyo Boorama, Awbaru tegi karaa, kaala soo hadli karaa, Jabuuti geli karaa, ayuu kaala soo hadli karaa, halkaasuu kasoo tabin karaa warka. Soo waxaad garateen maaha. Markaa si aan communication cidna waayi mayso. Intay halkaa baabuur ka raacaa buu Awbari tegaya, uu leeyahay war waxaasaa jira, waxaasaa jira, waxaasaa jira, waxaasaa jira, waxaasaa jira. Daqiiqad buu halkan kula joogaa. Ka kale Jabuuti ka u dhowna Lowya Cadda intuu halkaa ka buxu Jabuuti gelaya, markaasuu leeyahay waxaasaa jira, waxaasaa jira, waxaasaa jira. Khadka Lowya Cadday la joogsan karaan, maadaama khadkii Jabuuti halkaa jiro, Lowya Cadday la joogsan karaan. Baalka lama waayayo horta xidhiidh. Xidhiidhkana way jaranayaan. Wixii ay hadday laydhku siin jireen laydhka way jaranayaan. Ku talagala, ku talagala ragga Gadabuursiyow. Laakiin waxa meesha taalla badanoo baaqan baynu nahay, loo dibadeed baynu nahay. War dad inaga tiro badan oo inaga tayo badan Ilaahay ma abuurin, laakiin mowqif baynanu lahayn. Waa lacag jecelnahay maraa waxaad waxaadina moodaa dad 17 awowgaaja usoo dishay baad moodaa. Dhaqaale ahaan maanta waan tiirsannahay, qof aan bixin karayn malaha. War kii 20-ka bixinayow soo gal, kii $10-ka bixinayow soo bax, kii 1000-ka dollar bixinayow soo gal, kii $2,000 awoodow soo gal, kii 500 awoodow soo gal, kii 300 awoodow soo gal, kii 150 awoodow soo gal. Wuxuu waa lacag. $10 baan kuu soo gaadhay nin ragga dadka Gadabursiyo, $10 wuxuu waa lacag. Eeg hadda, kaalaya isqora, soo fuula isqora. Lacagtaasi aanu qofna ma odhanayno wax buuran bixi, laakiin qof walba wixii au awoodo ayadaa is urursan doonta. Waxaan rabnaa wax aan ku gelino dabka reer Awdal. Odayaashan baktiga ah ee Awdal State ka sheegaynaya caleema saar iyo waxa loo joogin inta gobolkii ka taagan waxaa la yidhi waraf iyo shimbiri kara war raaca. Nina halkanuu beriiska, nina halkanuu maxaan idhahday gobolkiisii nin Axmaara keenaya, nina halkanuu lagu caleema saaraya. Adduunyada anuu waxaan la yaabay en aad ula yaabay, midna halkanuu shir ku qabsanaya. Waa reer hurda, reer ba'ayow yaa kulul Gadabursi noqday. War iminka haddaba caana daatay dabadood la qabay. Soo qabsada Gadabuursiyow, nin kastoo deegaan jecel, nin kastoo dhul jecel.
Anigu Diyaar baanahay, egiyo diyaar baanahay, diyaar.
Anuu labarkow baanahay, qalin iyo buugugaasow soo qaad naqor.
number two baan, Number two.
Gabadha baxsata anaa halkaa maanta u fadhiya ninka baxsada anaa ceebayn.
Waxaan samaynaynaa
Wallaahi bilaahi tallaahi halganka qofka ka baxsada.
Halkaas dad badan baa qoraya, no qorqor buugi qalin qaato.
May, may, maaha saas. Eeg in adeerow, talada badani waa taa way fool xun tahay.
Waan samaynaynaa waxa kan insha Allah, ma aha wax weyn, innaga inagu xidhan tahay. Wax kastoo u jacayl badan nahay innagaa samayn karna, wiikan waan awoodnaa. Waxa kan ikhlaas iyo niyad ha laga haado, ma aha afkeena iyo urkeenu kan inuu kala kayma daaqo. Gadabuursiga caadiga ah ee wax tabaya waa in qolka ay soo buuxsamaan. Marka qolku buuxsamo ayaynu lisgaraynaynaa. Waxaan samaynaynaa haweeney baa dhaqaalaha qaadaysa. Haweeneydaas maaha mid laga aqli badan karo, waa mid jecel in nasabkeeda iyo dhulkeeduba quruxsanaadaan. Waayo niman tuuga ayaa inagu jira oo waxa weeye dabcan tuuga dhabarku muuqda waan u jeedaa, eyga eygu dhalay waan u jeedaa, waxa weeye tolkii geedka ku xidhaya ee haddana waxa weye carabka u laalaadinaya. Waxaan qabaa raggu diyaar ha ahaadaan oo meesha ha tagaan oo ruul iyo nidaam ha ka sameeyaan. Gudaha gobolka Awdal baa la galayaa, kunaha ku kufrida, kunaha ku islaanta, laakiin 10,000 caawa halka lagu helo, 10,000 oo Gadabuursiye ma la heli karaa ama kunba kun ugu yaraan kun.
Inaadeer ugaaskow Adaa ku taagan aan kaa dhex galo. Adduun horta cid maanta inaga adduun badani ma jirto, arrin la'aan baa ina haysa. Adduunna qofka ugu horeeya maanta imikada dad koontadayso qortaan kusoo shubayaan horta feerswanahay. Ta labaad walaalo, adduunkii waxa ka horeeya horta inagu inteena ileen reer waliba hormuud buu leeyahay, reer waliba rag wax laga goosan karo, wax laga qaadan karuu leeyahay. Inteenan qolka ku jirna waa 100 qof, 100-kaa qof weliba dad kale inayna tarxaan laga yaabaa. Qof waliba qofkuu garanayo uu maanta waa hormuud oo waxbuu ka goosan karaa arrin iyo adduunba uu leeyahay, ama telefoon ha ka garaaca ama ha u sheergareeye qolka ha la iskugu yeedho. Caawana yaan lagu kala bixin. Adduun haddii ay noqotona qolkan oo keliya yuuna wada hadal noqone, group WhatsApp groupna inoo sameeyo. WhatsApp groupkaasina dad hormuud ah mooyaane dad kale inayna soo gelin isku daya. Dee hadal badanna hanima
Waxaa jira, i dhegeyso, WhatsApp groupkan I don't know, ma naqaana inagu, aqoon uma lihin dadkani. Waxa weeye dabcan dee qayb badan oo kusoo dhuumataa jirta, dadka iska soo dhex gasha, iyadoo ay taa tahay.
Hal qof baa inaadeer mas-uul looga dhigi karaa oo lagu soo dhex dhuuman kara.
Waayo, Dadkeenu in badan waxa weye way galaan meesha WhatsAppka oo 110 WhatsApp baa furan imika.
Qof kasta oo ugaas, qof kasta oo dhaqaalaha bixiya ayuun baan WhatsApp ku soo daray.
Waxaynu ku xaqiijinaynaa 24 hours wixii aynu samaynay inagu.
Nacam, diyaar baan ahay.
Taasaa inoo muhiima, focuska hala saaro dabcan.
Akoonkaad sheegaysiin luuqa iisoo dhig hadda, diyaar baanu ahay, qofka ugu horeeyaanan ahay.
Ugaas.
Anu
Laakiin tolkay waxaan leeyahay, Ilaah baa nagu dhaariyey, si qarsoon iyo si cadba waa la inii tusay. Wax waad kici weydeen, waxa inigu soo socota shalay bay ahayd Boorama oo nabada casar wixii Etoobiyaan intuu ini soo galay iyo reerkaasiba ini baabiiyeen. Taas maanta dhul la calaamadeeyaad ka hadlaysaane, dhulka la calaamadeeyey intaan lasoo degin aniga waxaa la yidhi ninka waxa soo socda garan waaye, waxa jooga waxa joogana ma garto. Waxay ku xigta dhulka la calaamadeeyey calaamadaa maanta inaa first one gacanta iniga laynagu dhigo oo inigoo iska warlo oo iska baraadla berri toole laynu soo dego. Tolkayow, kol walba waad dhimanaysaan oo kibir inta la inagu laayaad dhimanaysaane, niyahow magac ku dhintaan leehay tolkay. Dhalinyarada Boorama joogtana waxaan leehay, nin kastoo damiirli caawa qolkan laguma kala tegayo, waaga inoogu beryayo ha soo qabsado, qof walibana ha u sheergareeyo qof kasta oo maanta uu leeyahay waxbuu dhaqaajin karaa.
Ugaas, wanaad waad mahadsantay ugaas. Waxaan sameynaynaa qof kasta oo dhaqaale Horta yar dhegeysada ugaas, haydha hordina ii kaadi ugaas.
Waxaa soo bixi doonta fikirkaa waxaa ka soo bixi doona mataqaanaa.
Waxaan ku uri cid kasta oo walaalow tolkii ay daacad ka tahay oo wax bixinaysa, qof kastoo wax bixiya WhatsApp group inoo samee, WhatsApp groupka kusoo dar. Qof kastoo wax bixiya, qof aan waxba bixin ha kusoo dir. Inta ay daacad wax ka yihiin wax bixisa inoogu soo dir. Waxaan sameynaynaa biidni Illaahi kariim, tolkeen muddaynu eegnay, muddaynu ka dhursugaynay, muddaynu isku iyaynu dad kale ku hadlaynay. Waar maanta maalintii aynu dhabarka saaran lahayn wixii aynu qaban karro aynu tolkeenu qaban lahayn baa joogna kuwa aan dhalay inaga.
Masira fahnaa horta.
Iyar maqal iyar maqal.
Ma isfahnaa inagu, ma isfahnaa?
Maxaan isku fahnaa?
Horta ayaan kugu daran yar bal. Waxaan qabaa bini aadamku waxa weeye awoodda iyo tamarta waa xaqiijiyaa. Qofku inuu la yimaado action baa wanaagsan. Inta WhatsApp la tegaya ee time la qaadanaya, hawl la galaya ee wax la qoraya ee haddana meel kale loo waaridayo, waxa ka asaloo ka muhiima haweeney baynu dhaqaalaha u xilsaari doonaa. Waa maxay targetkeenu? Lacag intee leg baa loo baahan horta?
Walaalow, muhiimadda ugu weyn waxa weeye haddaynu 50 wiil hello, 50-kaasaynu ku bilaabaynaa dhaqaalaha intii aynu hellaba waynu baahnay dhaqaala badan baynu u baahnay.
Alaqal haddaba waxa weeye targetkeenna maanta hal qiyaaska iyo halbeegu ha ahaado.
wixii aynu hellaba.
Taladu inay badato maahane, shakhsi bini aadam oo fikir hal fikir keeno, fikirkan ba hirgale. 100,000 han xaqiijino. Gabdhaheena Gadabuursi mid ka midana waxa weeye ama laba ama saddex adag oo yaqaana halkaa u socdaan, fahansan waxa weye dhulkooda in duulaan lagu yahay, rag kale aanay ka alqi badin karayn.
In kadibna waxa weye ciddii amar markaa ku siisa ee waxa weye dhaqaalahaasi bixiya tiraahda ay ka qaadanayso oo innagiya in la hela ayaa muhiima oo hablaha lagu hagaajiya dhaqaalaha.
Waa si fiican akoodkaasi hadda aan soo dhigay anigu. Haddaynu rabno cid alle ciddii laba hablood, saddex hablood baynu u xil saaray oo gacanta ku hayni oynu u diraynaa oo applicationkooga kala soconay. Hadda mid kalena waan samayn karnaa hadday iyaga laftooda saddex hablood oo isku oo hablaheena ay akood
Edda Faadumo, Edda Faadumo iyo Edda Faadumihii waxaad soo qabataan iyo Siman iyo Raxmo.
ay Akood la yimaadaan ha.
Yar ma inaga dhex gala anigoo
Iyaga laftooda iyo sugo walaal, aan waan naga tegayaa oo shaqan galayaa. Waxaan rabay inaan naga tego oo warbixin
Tegaynaa hadday dad ku jiraan, dad soo qabtale ma jiraan degni.
Waxa qurux badnaan lahayd inagu yaynaan dhaqaalaha odhan Inagu yaynaan dhaqaalaha odhan intaasaynu u baahannahay.
Way jiraan dad badan baa jira inaad ero sugaye.
Waxaynu u baahannahay wax kastoynu tolkeen ka heli karnaynu u baahannahay. Haddaynu 500,000 ka helno, dee askar fara badan baan dhaqaajinayna. Haddaynu 50,000 ka helana, wixii kolba aynu dhaqaajin karno maan ka dhaqaajinayna. Muhiimaddu marka waxa weeyaan wax lagu howlgalo, lagu dhaqaaqo in la helo weeye. Midda kale, WhatsAppka groupka ee diidan tahay, mid baan ku sheegaya. Qofka WhatsAppka group la geynaya waa qof dhaqaale bixiyey baan ku. Marka hore WhatsApp groupka cidna geyn mayno. Qofkii dhaqaale inagu darsaday daacad ka tagaan aragno tolkeen inuu wax ku darsanayo, uu halgankan qayb ka yahay, ayuun baynu WhatsAppka groupka geynaynaa si aynu ula socodsiino
Idea, haa, si uu ogaado waxa weye waxqabadka itusay taabsiida.
Si aynu ula socodsiino dhaqaalahaas siduu u baxaya iyo shilin walba halkuu ku baxayo iyo cid kastoo wax soo dirtay magaceegu saddexan iyo intay soo dirtay aynu dadka ula socodsiino, oo wax kastoo akoodkaa ku soo dhacay dadku ay ula socdaan. Waxaynu geynaynaa gruubka qofkii wax bixiyey uun. Marka muhiimadda waxa weeyaan, nimanyow, in badan bay iyan Gadabursow been ka sheekeynayna. Beentii aynu ka sheekeynayna, waqtigii been la isku sheegay way dhaaftay baashu. Xabaasha qarkeygaynu taagannahay. Ninowna ha ku halaynin cid kale ilmaha aad dhashay.
Ilkaha ku dagaalama, fardaha ku dagaalama, haa wallaahi wax la reebtaa
Ilmaha aad dhashay u hiili. Qofowna qof kaloo Gadabursiya, qofowna Habar Cafaan ha u hilin, qofowna Makaahil ha u hilin, qofowna Maxaad Case ha u hilin. Nin walowba ilmaha dhashay adigoo ee dhabarkaaga ka yimiday ee dhuuxaaga ka soo go'ay inuu gobonnimo ku noolaado soo ma rabtid? Kaa u hiili. Nin walowba kaa ka fikir, kaa niyadda ku qabo. Ha ku qabanin mataqaanaay mid SNM u shaqeeyey, mid mataqaanaay Jabuuti u shaqeeyey, midna niyadda ku qaban. Waxaad niyadda ku qabataa kaad dhashay adigu berri ka maalin inuu dhaadan karo oo nin sheegta uu noqdo. Adaana taariikhdaa xusi kara, adaa taariikhdaa qori kara. Adiga annaga xabad inay laabta nagaga dhacdo annagaa diyaaru ah si ay ilmahayagu berri noogu faanaan. Ilmaha aan dhalay, wiilal baan dhalay anigu, wiilasha aan dhalay inay igu faanaan waa inay aniga xabad iigu dhacdo ama aan guul ku keeno ama geeri ku keeno. Aad baan ni salaamaya ilmada real, guul baan ni rajaynaya, waan naga baxayaa.
Aad iyo aad Waxaan Aad iyo aad baa mahadsan tahay.
Salaamu calaykum.
Hal qiyaas baan samaynaynaa bal inta Gadabuursiya meesha ku jirta platformka. Qos dhoolla cadayntu waa Samaroon, waa Gadabuursi, oohintuna waa waxa uu Soomaalida kale. Bal markaa taabta insha Allah saynu hal qiyaas u qaadano in dadkeennu ay u diyaar yihiin oo bislaadeen. Haa, gudaha waa la bislaaday, qurbahana waan qabaa uun. Marka bal inta Gadabuursiya waxa weeye ku dhuftaa. Dhoolla cadayntu waa Samaroon, dhoolla cadayntu waa Samaroon, qosolku waa Samaroon, oohintu waa Soomaali, waa Samaroon iyo Soomaali, Samaroon iyo Soomaali. 152 sideedii waxaa ku jira 160 baa ku jira wax yar laa. Dadku waa isku mid eh.
Ugaasabatarow, hal su'aalaan kaa dhex qaato walaal, Ilaahay ku xafiday.
Aad iyo
Horta Master Nuclear waxaan ku raacsanay waxay ahayd qofkii qaadhaan bixiyaha in meel la iskugu geeyo oo aalad innaga inoo gaara. Meeshanna waa public. Waxaa jira dad badan oo innaga oo kuweena ah oo inala dhashay oo inaga soo horjeeda oo ay sidan ugu dheerayso ay maanta ay tahay waaqican aynu ku noolnahay ay ugu badiso oo dagaal inagula jira. Taana inaynu ka waantowno oo aynu u dhaganuglaano. Howlo horaa soo jiray, waxaa soo jiray fashilo hore. That means waxaa ka qayb ahaa kuwa innaga dagaalka aan kula jirna maaha reero gaara, waa kuweenna lambar kow. Lambar laba ayaynu wixii waaqaca kale ee aan Soomaali kala midaysanahay aan u gudbi karnaa. Laakiin inaadeer, bilaahi calaykum, aynu
Ay, Samaroonku waa inay bataan, inay u bataan baa wanaagsan. Yacni dadkeennan 24-ka saacadood, 24 hourska ka hadla qadiyadda waxa la yidhahdo. War qadiyadda diibli buu Ilaahay dadka u geliyaa, wax la iibsada ma.
Waxa kan la cunayo ee loo tashanaya waa adiga, waa nasabkaagii iyo deegaankaagii. Adeera, waa inan yaroo Soomaaliyeed oo sagaal ku dhashay oo liita oo waxa weye gaalo ka aashaqay dee. Adaa u ehela isaga laftigiisa, waxa weye gacanta ka qaban kara, ku odhan kara Soomaali
Mid kalena.